Sidee u eg yahay, bal sidee u eg tahay qofka intuu suxuurta isla dhaco, sida hadda aan sheegnay, seexdo? Way dhacdaa. Weliba waxaa dhacdaa suxuurta iska dhaaf, sheekh, 10-ka dambe oo kaleeto dad baa intay salaatuleylka tukadaan, tahajudka, oo ay guriga aadaan oo ay suxuurtaan bay seexdaan. Marka subxigii waxaa arkaysaa qofkii wuxuu soo kacayaa 10-ka subaxnimo meelahaas, laga yaabo inuu ku gaarsiiyo subxigii. Qofkaas salaatuleyl buu tukaday, waa inaysan farad ahayn baa laga yaabaa. Farad maba aha. Farad maba aha.
Farad ma waa sunna.
Ha, farad maba aha. Wuu suxuurtay, kadibna wuu ka dhacay, wuu seexday. Marka bal soonkaasoo kaleeto, yani in soonka laga dhigo, in soonka la ilaaliyo, salaadihiina aan la moodin ahmiyad weyn aan la saaraynin, oo yani qofkii cuntadiina iska ilaalinayo, isleeyahay soonka salaadu ka waajibsan yahay camal.
Hortay arrintaas waxa weeye laba wax baa keenayo. Qofka oo awlawiyaadka ka qaldan yihiin, waxyaabuhu siday u kala muhiimsan yihiin. Camalka qofka muslimka maxaa ugu muhiimsan bacda tawxiid? Salaada. Salaada mafruuda, faradka ugu muhiimsan. Walidaalika waxaa lagu bilaabay tawxiidka, waxaa ku xiga salaada, waxaa ku xiga zakada.
Ama Itaa'u zakaa, soomu Ramadaan.
Zakada. Saddexdaas rukni waa siday iskugu xigaan, meel lagu kala hormariyay ma jirto. Labadan rukniya dambe, soomka iyo xajka, ayaa la kala hormariyaa. Oo xadiidka qaarna waxay leeyihiin wa soomu Ramadaan, qaarna waxay soo hormarinayaan, qaarna xajul beytka soo hormarinayaan. Kulli waa wada farad. Markay ma dhahayno haddii salaadu ka tagto maxaad ka soomaysaa, ma dhahayno, ilaa farad kale kaama qaadayo, faradna farad ugama tegaysid. Laakiin waa awlawiye aad u xun, qofkaasi si khaldan buu xisaabtamay. Salaadda saad haddaba aad ka dhawaajisay mataqaana taraawiixda ah iyo salaatuleilka waa sunna, gurigaa ku tukan kartaa. Saddex ragcaddaa gurigaa ku tukatid, wixii Ilaahay Qur'aan bara aad ku tukatid, sallayt, waa tukatid, alxamdulilah, waa ducaysatid, insha Allah waa saxiixa, waa saxiixa. Horta in la aqbalana dee Ilahay bay ku xiran tahay subxaana wa tacaala.
And I think ragcadna waa la tukan karaa.
Ragcadna waa tukan kartaa. Witrku waa Ragca, hal ragcu noqon karaa.
Ragcad. Witr, ha.
Inkastoo la dhaho yani saddex iyo wixii ka badan bay dee ku fiican tahay. Mataqaanaa witrku ilaa iyo 11 buu Nabigu sal ly slama yuu tukan jiray oo salaadiisu u badnayd rasuulka sal ly slam. Ramadaan iyo kheyrkiisba marka salaatuleilka la dhaho. Marka awlawiyaadka say u kala muhiimsan yihiin salaada faradka ah, mahado waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah, haddaadan biyo haysanin, biyo ma haysatid, oodan carro aad ku gabagabaysata aadan haysanin, tayamum, oo aadan weyse qabin, oo aad janaabo qabto,